Markaana shir ka socday magaalada Nairobi ee xarunta caasimadda dalka Kenya ayaa Golaha Mustaqbalka ee Soomaaliya waxa ay kusoo saareen warmurtiyeed ku aadan ka qaybgalka shir dhowaan oo ugu baaqay xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Golaha Mustaqbalka oo maalmahan shir ku lahaa magaalada Nairobi ayaa warbixin ay soo saareen ku muujiyey inay diyaar u yihiin inay ka qayb galaan shir lagu wado February 2026-ka, waa bisha February 1-deeda 2026-ka, inuu ka qabsamo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Shirka golaha waxay isku raaceen in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya baaqi kasoo baxay ay ka guddoomeen, balse waxay soo saareen afar qodob oo ay hordhigeen xafiiska madaxweynaha in uu hoggaansamo si ay qeyb uga noqdaan shirkan. Qodobadan oo ay ku Xuseen dhowr qodob oo muhiima ayaa u muuqdo in ay danaynayaan in madaxweynaha uu dhageysto fariintaas si ay qeyb uga noqdaan guddiga farsamada ay ku dhawaaqeenna arrintaani ay la falanqeeyaan. Qodobada ay soo saareen oo ay kasoo saareen Golaha Mustaqbalka shirkooda waxaa qeyb ka ah in wax kabeddelka dastuurka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee kumeel gaarka oo hakiyo xafiiska madaxweynaha, islamarkaana loo laabto dastuurkii kumeel gaarka ee heshiiska lagu ahaa ee 2012-kii. Waxay kaloo soo saareen oo qodobada ku jiray in si wadara looga heshiiyo arrimaha doorashooyinka ee la abaarayo si xukuumadda iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ugala falanqeeyaan arrintan. Qodobada qeyb waxaa ka in la dagaalanka argagixisada sida kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab ay tahay mid muhiima. Sidoo kale waxa ay ka hadleen arrimaha isu keenista bulshada Soomaaliyeed ee midnimada qaran, taa u muuqato in maamulada Jubbaland iyo Puntland ay maqan yihiin, halka Somaliland ay ixtiraaf weydiisatay Israel oo ay ka aqbashay. Waxaa qeyb ka ah sidoo kale qodobada oo muhiima arrimaha gurmadka deg dega ee abaaraha oo saameyn xoogan ay ku yeeshteen abaara ka jira Soomaaliya guud ahaan dalka, gaar ahaan gobolada Soomaaliya qeybo ka mid ah. Goluhu waxay sidoo kale sheegeen in guddigan Xildhibaan Carab ay u xilsaareen inuu kala shaqeeyo arrimaha isu keenista iyo wada shaqeynta ee ku saleysan abaaridda shirka la filayo 1-da February sanadka 2026-ka in Golaha Mustaqbalka ay la qaataan Villa Soomaaliya. Bayaanka kasoo baxay Golaha Mustaqbalka oo indhaha lagu hayay ayaa u muuqdo mid ay ku dhiirigelinayaan hadal dhowaan kasoo baxay madaxweynaha Soomaaliya ee ku aadanaa inay muhiim tahay in laga wada xaajido arrimaha Soomaaliya, islamarkaana Golaha Mustaqbalka uu gogol u fidiyay xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Golaha Mustaqbalka oo ay qeyb ka yihiin maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo musharaxiin u tartamaya xilka madaxtinimada ee Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka, balse u muuqda mucaarad si biyo kama dhibcaan uga soo horjeedo xukuumadda uu hogaamiyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, ayaa u muuqdo inay isa kaashanayaan sidii ay u xoojin lahaayeen arrimaha ku saleysan la gorgortanka dhinaca siyaasadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha dastuurka iyo doorashooyinka oo la filayo May 2026-ka wixii ka dambeeyo in dalka uu galayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda in ay muhiim tahay kadib shirkii Kismaayo December inay muhiim tahay in Muqdisho la yimaado si looga wada hadlo arrimaha dalka.